Waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaaraana.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco inuu samaystay shirkad si sharci darraa cashuura uga qaada bulshada ku nool magaalada Hargeysa, taasi oo lagu magacaabo GSO. Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, ayaa hoosta ka xariiqay inay si gaara u naasnuujiso shirkadaasi cid gaara oo maayirku uu ka mid yahay. Xogaye Maxamed ayaa sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ugu baaqay xafiiska hantidhowrka qaranka inuu baadhitaano ku sameeyo shaqada ay shirkadaasi hayso oo uu ku tilmaamay kuwo aan meel haysan.
Shirkadda Geosol waa shirkad private, waana shirkad sifo sharci darraa lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso. Waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo 7 nin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey. Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa waaxdeeda planning-ka oo ahayd GIS-ka Hargeysa, muddo dheerna soo jirtay, oo marka dowladda hoose samaynayso la qaadi jiray lacag shilin Somaliland oo 100,000 gaadhin. Waa cashuur la lamilaabay oo duplicate oo dhanna ay ka qaadayso shirkadda Geosol, dhanna ay ka qaadayso dowladda hoose. Shirkaddani waxay ku leedahay sideedda degme ee Hargeysa sideed xafiis, headquarterkeeduna magaalada ku dhex yaallaa. Waxaa haysta laba nin oo Hindiya oo laga soo hire gareeyey Dubay. Shirkaddani culays weyn waxay ku tahay ummadda reer Somaliland. Cashuurtaa ay qaado ee kalena waa cashuur culays leh. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo laydhaa soo eegis oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxay qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2 alif by 2 alifka ah $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Baloogana waxaa la qaadaa $360. GIS-ka Hargeysa waxay qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo toddobada nin oo qurba joogta ah. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha balooga iyo 2 alif by 2 alifka. Waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaa liisan laga qaado $30 marka loo samaynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Somaliland, waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaaraana. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo waajibkaa leh oo golaha wakiilada ah iyo hay'adaha kale sharciga in loo yeedho oo la baadho hay'adda oo la geliyo maayarka iyo guddida fulinta in la weydiiyo su'aasha ah shirkadda ah qabata shaqadii ay dowladda hoose hore u qaban jirtay in la weydiiyo oo ay tahay su'aal meesha taalla. Dowladda hoose cashuur bay qaadaa, adeegyaa loogu talagalay, adeegyaday fulinaysay haddii la private gareeyo xashiishkii GIS iyo dhammaan waxa weye shaqaday qaban lahayd oo aanay iyadu qaban karaynin, dee sabab cashuur ummaddu u bixisa garanba mayno. Dowladda hoosena markii hore bulshadu adeegyadii ahayd inay u qabato umay qabanayn, waanay ku fashilayd.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.